Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, Daa'uud Axmed Faarax, oo warbaahinta kula hadlay xarunta xafiiska imtixaanaadka qaranka oo maanta lagu kala dirayay gaadiidkii gobolada kala duwan ee Somaliland u kala qaadayay imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada afraad ee dugsiga sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe, ayaa sheegay in 40,000 oo Somaliland dari sanadkan ay u fadhiisan doonaan imtixaanka shahaadiga ee Somaliland, wuxuuna ardayda sanadkan imtixaanka u fadhiisanaysa kula sii dardaarmay inay qishka ka waantoobaan, islamarkaana aanay soo qaadan moobilada smartphone-ka.
Maanta waxa weeye bishu 17, berri waa Jimco, waa 18. Siday ballantu ahayd ee idinkuna hore ugu ogeedeen, waalidiintii ardayda ugu ogeed, 19-ka bisha maalinta Sabtida, hadduu Ilaahay idmo, ayaa Somaliland oo dhan min dacal ilaa dacal oo imtixaankii ka bilaabmaya hadduu Ilaahay idhaah. Gobolladiina intii u badnayd, intii badnayd way baxday, intii kalena way baxaysaa hadduu Ilaahay idhaah si deg dega. Marka waxa weeye waxaan jecel oo keliya halkan inaan baaq uga diro ardayda iyo waalidiinta, baaqaas oo runtii xambaarsan duco aan ugu ducaynayno ardayda, maadaama arday ilaa 40,000 oo Somaliland darisi imtixaan u fadhiisanayaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay guul siiyo oo imtixaankaa si meeqaam saraa ugu guulaysta baan Ilaahay uga baryaynaa. Ardaydan dhib badan baa haysata, waxay werwer badan bay qabaanoo silibisyadii baan qaar badan u dhammaan, dabeetna warkaasa aada ugu taagan. Marka waxaan uga ducaynaynaa Ilaahay idankii inuu mataqaanaa u sahlo. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay barya, ducaysta, ducadii wax walba oo Ilaahay Qur-aanka waxba kagama tegin. Waxa weeye ducooyinka waktiga imtixaanka la akhristo wuu ku jirtaa ee akhrista. Annaguna waxaan idin rajaynaa xafiiska imtixaanaadku aad buu idinku dabacsan yahay, isagoo tixgelinaya hawshaa idin soo martay. Marka waxaan laakiin mid keliya idinkala dardaarmaya, waxa wax kharibaa ee shaydaankuna inoogu soo dhex dhuuntaa waxa weeye xafiiska iyo ardayda isku diraa waa bahalkan la idhaha smartphone-ka. Waa bahalkaa haddaad iska daysaan, waan hubaa arday walibana wuu gudbayaa, waxa uu yaqaanuuna ku gudbayaa weliba. Laakiin bahalkaasi waa inkaar weeyi, waa wax cadaalad darradu aabbo kow ka yahay. Waxa weeye arday aan waxba soo akriinaya, ardaygii soo indhamadoobaaday buu isdhaafinaya. Ardaygii dayarta ahaa een goynba karayn kan ee laambadda wax ku akhrisanayey iyo ninkii dibiradhaca u sitay ee chatroom iyo balaayo iyo warar iyo wax walba u sitay ayaa meesha iyo isdhaafinaya. Marka ardaygaa waxaynu rabnaa dayartii inuu xuquuqdiisa helo oona moobil lagaga qaadin. Horta intaynu u qaylaynaa waa taa. Nin wali waxaan rabnaa qalinkaa inuu wuxuu yaqaano ku qoro. Waxa weeye wax alla wax goobta imtixaanaadka lala imanaya adeer ma jiro. Waanu idiin sheegno wixii walba laba qalin soo qaado, hadduu mid kaa go'o laba qalin oo birooya oo kuwa qadka buluuga ah oo farta fiican soo qaado, hadduu mid kaa dhammaado ka kale ayaad samaynaysaa. Wixii warqad rafeed u baahan tahay waxay ku dhex jiraan xafiis, waxay ku dhex jiraan imtixaanaadka, warqaday kugu dhex jiraan kuwa rafa oon la saxayn ood kaga shaqaynaysid. Marka anigu maanta fariinteedu wax kale maaha, waa idiin soo ducaynaya iyo diyaargarow fiican. 15 daqiiqo haddaad kalaaska haddaad ka maqnaatid goobta imtixaanka, waxaa laga yaabaa inaan supervisorku kuu sii dayn imtixaanka. Marka inaad si eerlaya habeenkaa hore in lagu seexatid hadduu Ilaahay idmo, salaada subax markaad tukatid cid Qur-aankaaga soo akhrisatay, adkaartii soo akhriso, kaalay adigoo degan, neerfiskoo dhan iska ilaali. Waxa weeye wax meeshaa wax yaallaa ma jiro. Wixii laguu soo dhigay kalaaska lagugu soo dhigay unbaa lagu weydiin doonaa. Wixii aad garanaysa ka jawaab, wixii kalena halkiisaa ku daa. Ilaahay idankii waad guulaysan, laakiin ha isku dayin inaad ama rabshad iyo jiitin iyo buuq iyo macalin dagaalam wuxuunbay sii xumaynaysaa, wax ma hagaajinaysaa ardayo. Marka waxaad ogaataa mar walba xagga khayrkuun u soco.
Dhanka kale, Daa'uud Axmed Faarax oo warbaahintii goobjooga ka ahayd shirkiisan jaraa'id su'aal ka weydiisay bal in hanjabaadii maamul goboleedka Puntland ka soo yeedhay ay saamayn ku yeelanayso imtixaanada tegaya degmooyinka Dhahar iyo Badhan ee gobolka Sanaag, ayaa si cadhale uga jawaabay su'aashaasi, wuxuuna yidhi:
Baddaanu kama jawaabo. Annagu waxaan ku imtixaanaadka iyo waxaa adeer hawshii imtixaanaadkaygana meel walba imtixaanku tegayaa baan ku yidhi. Mooyi taa Ilaahay baa ku shaqala dee, qaybkaan ogahay waaba qaadnaan. Waxaan anagu imtixaankaygi meel walba waanu u dirnay. Waxaad ka sheekaynaysaan anigu waxaan ku reer waxaad ka sheekaynaysaan ma garanayo, ee idinku cidda ka doondoonaysaan ka doondoona. Annagu imtixaankaygi waajibkaygi waanu gudanay. Haye, waxaad kalaad haysaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.